Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. 17 faa'iido ee laga hela timirta. Mar walba gurigaaga yaan laga waayin timir. Geedka barakaysan ee timirtu waa geed ka baxa dhulka kulaylaha, gaar ahaan dhulka aanay ku bixin badanaa dalagyada kale ee la quuta. Dhulka ay timirtu ka baxdo waxa kale oo la yidhaahdaa lama degaan. Waana dhul saxaro ah oo cimilo ahaan aad u kulul, roobkuna ku yaryahay. Timirtu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan, waxa ayna caawisaa qaybo badan oo ka mid ah jirka aadamaha. Haddaba faa'iidooyinka iyo mucjisada uu koobsaday geedka timirtu ma aha mid hal fiidiyow lagu soo koobi karo, laakiin waxa aan xusi doonaa waxyaabaha ugu caansan ee laga dhaxlo isticmaalka timirta. Qodobka koowaad, waxay dhintaa heerka kolestaroolka ee dhiigga, waxayna ka ilaalisaa xididada dhiigga qaada qallafsanaanta, sababta oo ah waxaa ku jirta timirta maado loo yaqaano pectin. Qodobka labaad, timirtu waxay ka hortagtaa kansarka xiidmaha, waxayna ka ilaalisaa xanuunka baabasiirka, waxayna yareysaa dhagaxaanta ku dhasha kaadihaysta. Waxay sidoo kale fududeysaa marxaladaha uurka iyo dhalmada iyo dhiigga ka dambeeya, waxaana ku jira fibers aad u wanaagsan iyo sonkoro dhaqso u shiidma. Faa'iidada saddexaad, waxay ka joojisaa in ilkuhu suus galo, sababta oo ah waxaa ku jirta maado loo yaqaano fluoride. Qodobka afaraad, waxay ka ilaalisaa jirka sumaha ama sunta, waayo waxaa ku jira maadooyinka kala ah sodium, potassium iyo fitamiin C. Qodobka shanaad, waxay daaweysaa dhiig la'aanta ama aneemiyada, sababta oo ah waxaa ku jira maadooyinka kala ah iron, copper iyo fitamiin B2. Qodobka lixaad, waxay daaweysaa jiljileeca lafaha ama burburka lafaha, oo waxaa ku jira maadooyinka kala ah calcium, phosphorus iyo fitamiin A. Qodobka toddobaad, timirtu waxay daaweysaa appetite la'aanta, sababtuna waa maadada potassium ee ku jirta. Qodobka sideedaad, waxay daaweysaa itaal darrada guud ahaan iyo wadne xanuunka, oo waxaa ku jira maadooyinka magnesium iyo copper. Qodobka sagaalaad, waxaa ku jira maado loo yaqaano selenium oo ka hortagta kansarka. Sidaa darteed, badanaa dadka ku nool meelaha laga beerto timirtu amaba ay ka baxdo maba yaqaanaan ama aqoon uma lahanba kansarka, maxaa yeelay dadka timirta beerta ama timirta cuna badanaa kuma dhaco kansarka. Qodobka tobanaad, timirta waxaa ku jira maado daaweysa itaal darrada. Qodobka 11aad, waxaa ku jira maado loo yaqaano boron oo daaweysa lafa xanuunka, rheumatism-ka iyo kansarka maskaxda. Faa'iidada 12aad ee laga helo timirta, waxay daaweysaa qaleelka dubka iyo indhaha, waayo waxaa ku jira maado loo yaqaano fitamiin A. Qodobka 13aad, waxay daaweysaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka, waayo waxaa ku jira maadooyinka kala ah fitamiin B1 oo aad ugu wanaagsan dheefshiidka. Faa'iidada 14aad, waxay daaweysaa timaha daata ama dadka timaha ka gogo'aan iyo daalka indhaha iyo qalaylka afka iyo infakshanka bishimaha. Taasina waxaa sahlaysa maadada fitamiin B2 oo ku jirta timirta. Faa'iidada 15aad, waxaa ku jirta maado daaweysa infakshanka dubka ama jirka. Faa'iidada 16aad, waxay daaweysaa dacarta caloosha, waayo waxaa ku jira maadooyinka sodium iyo potassium. Faa'iidada 17aad, waxay daaweysaa xanuunada ciridka ku dhaca, waxaana laga helaa fitamiin C.
Geedkan barakaysan ee timirta lama soo koobi karo faa'iidooyinka laga helo, waana geed cunto ahaan ka sokow daawo ahaan loo adeegsado, isaga oo ka hortag u ah cudurro badan oo dadka asiiba. Diinteennuna waxa ay dhiirigelisay isticmaalka timirta, isaga oo Nabigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, laga wariyey in uu yidhi: "Ma gaajoodo cidda ay gurigeeda taalla timir." Waxaana uu xadiiskani caddaynayaa oo markhaati ka yahay ahmiyadda ay leedahay timirtu. Timirtu waa cuntada ugu habboon ee lagu afuro soonka caafimaad ahaan, sababta oo ah waxay u roon tahay dheefshiidka, waana cunnada sida tartiibka ah caloosha u shiido. Waxaa intaas sii dheer in ay dheecaanada iyo fitamiinada jirka ku jira ay isku dheelitirto marka uu qofku muddo gaajaysnaa. Sidoo kale waxa ay sare u qaadaa appetite-ka qofka, iyadoo gaajada si dhaqso ah u yareyso. Waxaa intaas sii dheer in ay gaaska iyo aasiidhka caloosha ay ka ilaaliso inay dhaawac gaarsiiso dahaarka caloosha. Sidaa awgeed waa in aan ku dadaalnaa in aan soonka ku afurno timir, inagoo sunnada Nebigeenna suuban raacayna. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen casharkeena maanta, kaasoo ku saabsanaa timirta iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Inkastoo aan lasoo koobi karin faa'iidooyinka laga helo, haddana waxaan ka hadlay 17-ka faa'iido ee ugu muhiimsan amaba ugu caansan ee laga helo, iyadoo ugu horeysay in ay dhinto heerka kolestaroolka, sidoo kale in ay ka hortagto kansarka xiidmaha iyo xanuunka baabasiirka, in ay yareyso dhagaxaanta ku dhasha kaadihaysta, in ay u fududeyso hooyada uurka leh xilliga dhalmada. Waxay kaloo joojisaa in ay ilkuhu suus galaan. Sidoo kale waxay jirka ka ilaalisaa sunta. Waxay daaweysaa dhiig la'aanta iyo aneemiyada. Waxay daaweysaa jiljileeca lafaha iyo lafa burburka. Sidoo kale timirta waxay u wanaagsan tahay dadka appetite-ku uu ka xun yahay. Waxay daaweysaa itaal darrada. Waxaa ku jirta maado ka hortagta kansarka. Sidoo kale timirtu waxaa ku jirta maado daaweysa lafa xanuunka oo dadka rheumatism-ka ka cabanaya u wanaagsan. Sidoo kale waxay u fiican tahay kansarka maskaxda. Waxaa kaleeto ka mid ah xanuunada ay daaweyso dadka qaba dheefshiid xumida. Waxay kaloo daaweysaa dadka ay ka daataan timaha ama mar walba timaha ka gurmaan. Waxay daaweysaa infakshanada jirka ku dhaco. Waxay daaweysaa xanuunada ciridka ku dhaco maadaama laga helo fitamiin C badan. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay fiidiyowgan, ha ka iloobin inaad like saarto una share garaysa asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.